Waxay u doorayaan oo naftooda ka doorayaan, walaalahooda u doorayaan wax alla waxay u baahan yihiin, iyagoo baahi haw hayse. Marka iithaarka iyo inuu qofku wax u dooro waxuu u baahan yahay walaalkii inuu u dooro min aliimaan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana qisa oo la wariyaa, Ibnu Kathiir aayaddaa markuu fasirayey, caalimka weyn Ibnu Kathiir kitaabkiisa, maxaan ku ihahdaa, Tafsiir alqur'aan alcadiim, ayuu aayaddaas, waa qiso sugan iyaduna dhacday dagaalkii Yarmuuk ee xilligii Abibakar radia allahu canhu talada uu hayey. Waxaa dhacay dagaallo aada u fara badan oo waxaad ogtihiin markuu rasuulku dhintay sala allahu calayhi wasalama, dad badan oo islaamka ka mid ahaa ayaa dib u noqday oo gaalnimadii dib ugu laabtay. Haddii Nebi Maxamed hadduu dhinto, waxay dhaheen annagu diinta intaasay ku dhan tahay. Sidaa daraaddeed arrintaas Abubakar, maxaan ku ihahda, waa u guntaday. Wax badan baana Allah subxaanahu wa tacaala uu gacantiisa ku badbaadiyey. Dagaalkii Yarmuuk ee, maxaan ku idhahdaa, ee dhib badnaa oo saxaabada runtii la yidhaahdo dagaalkaa wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu qaraaraa ee dhex maray dadkii gaalada ahaa iyo dadkii muslimiinta ahaa. Saddex nin, nin la yidhaahdo Alxaaris binu Hishaam iyo Cikrimata bin Abi Jahl iyo nin la Cayaash bin Abi Rabiica, saddexdaa nin ayaa ka mid ahaa raggii ku shahiiday dagaalkaas. Intaysan shahiidin ka hor ayaa dagaalkii markii la kala bogay, nin ka mid ah, maxaanku yidhahda, Hishaam ninay wax isu yihiin ayaa wuxuu maqlay ninkii walaalkiisahaa inuu halkaas yaallo isagoo dhaawaca. Xoogaa biyaa buu soo qaaday, markaas ayuu u yimi. Goortuu dabca inuu biyihii ku qabto ayaa waxaa dhinacaas ka baxay taah ama wuxuuba arkay, inkastoo qisada aada si kala duwan loo wariyana, ayuu halkaa ka arkay Cikrima bin Abi Jahl radia allahu canhu, saxaabi jaliil ahaa oo isaguna aada u liita. Markaasuu yidhi, ninkaas uge biyaha. Cikrima markuu dabcay inuu afka saaro ayuu dhinaca kale taa ka maqlay. Wuxuu arkay ninkaa Cayaash bin Abi Rabiica. Markaasuu yidhi, ninkaasa iga daran, ninkaa ugee. Markuu u geeyey, waxaa la leeyahay riwaayaadka qaarkood wuxuu leeyahay, maya, walaalkaygii hore biyaha ugee. Ninkii waa soo tegey, ubadii buu u keenay biyahay inuu ku qabto damcay. Xaaris binu Hishaam u horreeyey, mise waaba shahiiday, naftiiba waa ka tagtay. Cikrimuu u yimi, mise waa sidoo kaleeto, halkii ayuu isaguna ku shahiiday. Isagii ninkii u dambeeyey ayuu ku laabtay, mise isagiina halkaas ayuu ku shahiiday, ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Aliithaar, doorin, qofku inuu u dooro walaalkiis wax u baahan yahay, walaalayaal, waa arrin laga maarmaan ah. Ka innaga ahaan, walaalayaal, arrimahaas dhacaya waxaa dhici kadha xataa inay walaalnimada iyo, maxaanku yidhahda, ulfada iyo maxabada ay soo jeedo. Sooma jeedid? Soomaalida waxay tiraa gacmo isdhaafaa galada ka dhex dhalataa, ka dhalataa. Waxaa dhici kadha, walaalayaal, dhibaatadii iyo waxyaalihii dhacayaba marka dadku walaalahay arkaan, maxaan ku yidhahdaa, sida laysugu gurmanayo iyo sida laysu tabataabinayo iyo waxyaalaha socda, ay dhici kadho wax badan inay beddesho. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Sidoo kale, walaalayaal, wax badan inaynu ilowno, Allah subxaanahu wa tacaala muslimiin buu inu ku magacaabay. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum, huwa ijtabaakum. Allah subxaanahu wa tacaala waa idin doortay buu leeyahay. Ciddii Allah subxaanahu wa tacaala uu doortana, walaalayaal, waynu ognahay. Huwa ijtabaakum, alla waa idin doortay. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, diintana wax dhibaataa ma dhigin dhexdeeda ba Alla yihi subxaana wa tacaala. Huwa samaakum lmuslimiin, muslimiin buu idinku magacaabay. Laa qowmiya wala alaqliimiya walaa gayri dalika, qabiil iyo, maxaan ku yidhahdaa, waxaa la yidhaahdo iqliim ama gobolaysi iyo magacaasa Allah subxaana wa tacala inoo bixiyana ku walqalay. Huwa samaakum lmuslimiin, muslimiin baa tihiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama habeen isagoo guuraynaya, xaajatulwadaacin hadda aan u malaynayo, ayaa waxaa ka hor yimi rag baa ka hor yimi iyaguna guuraynaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay, man ilqowm? War waa rag ma? Maxay ku jawaabeen? Faqaaluu almuslimuun. Aad baa loo kala fogay, xaggaa la ysaga tanaagoonaya, waa la kala durugsan yahay. Almuslimuun bay dhaheen, muslimiin baan nahay. Waman anta? Aduu yaa tahay? Rasuulu llahi sala allah, rasuulka ilahi baan ahay.
Magacaasay ummaddu taqaana, walaalayaal. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay waxyaalo fara badan inaynu iska ilowno oo, maxaanku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ee walaalaha wax badan oo loo bahalageliyey ama dhexdooda la dhigay, haatanna runtii gabagaba ama iska dhammaanaya, iyo inaynu aada uga shaqayno ayaynu u baahan nahay. Hada saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh, faqaala jala wacala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك دين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم في النار يعلم ما تفعلون. وأقم الصلاة.